Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa darajooyin cusub ku taxay qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarraysa ciidamada kala duwan ee Somaliland. Saraakiisha uu maanta Madaxweyne Biixi darajooyinka ku taxay ayaa ka kooban qaybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland. Saraakiisha dallacay maanta ee darajooyinka cusub helay ayaa waxaa ka mid ah Taliye Maxamed Aadan Saqadhi, taliyaha ciidanka booliska, oo u dallacay sarreeye gaas, isagoo markii hore ahaa jenaraal amaba sarreeye guuto. Taliye Cabdi Axmed Tiir, hoggaanka ciidanka birmadka ee booliska, isagoo u dallacay sarreeye guuto, halka markii hore uu ka ahaa gaashaanle sare. Taliye Ibraahim Cabdi Xaaji, hoggaanka howlaha ciidanka booliska, isagoo u dallacay sarreeye guuto, halka markii hore uu ka ahaa gaashaanle sare. Sidoo kale saraakiisha maanta dallacay ee darajooyinka lagu taxay waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Taliya Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal, taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka militariga Somaliland, waxa uu u dallacay sarreeye guuto ama jenaraal, isagoo markii hore ahaa gaashaanle sare. Taliya Mahad Cambaashe Cilmi, taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka militariga, waxa uu u dallacay darajada sarreeye guuto, isagoo markii hore ahaa gaashaanle sare. Taliya Cabdi Cabdilaahi Xasan, hoggaanka gaadiidka ciidanka militariga, isagoo u dallacay darajada sarreeye guuto, halka markii hore uu ka ahaa gaashaanle sare. Taliya Yuusuf Aadan Nuur Marduuf, hoggaanka madaafiicda ciidanka militariga, waxa uu u dallacay darajada sarreeye guuto ama jenaraal, halka uu markii hore ka ahaa gaashaanle sare. Taliya Yuusuf Iimaan Diiriye, taliyaha saldhigga koowaad ee ciidanka militariga Somaliland, waxaa loo dallacsiiyey jenaraal, isagoo markii hore ahaa gaashaanle sare. Dallacsiinta saraakiishan militariga iyo booliska isugu jirta ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay Somaliland ka taagan tahay u diyaargarowga doorashada wakhtigeeda lagu muransan yahay, iyadoo inta badan wakhtiyada doorashooyinku soo dhowaadaan Somaliland ay dhacaan isbeddello dhanka ciidanka ah, kuwaasoo ay qayb ka tahay dallacsiinta saraakiisha hadba shaqada ku guda jirta.